Bismillaah, salaamu calaykum, maalin wanaagsan. Mowduucan ma raba in aan ku bilaabo sida wasiirka gaashaandhigga, wasiirka difaaca Talyaaniga, inaan ku dhaho kale hurdada ayaa iga imaan la. Ninkan wuxuu ku leeyahay wasiirka difaaca Talyaaniga: markaan ogaaday asaabiicda soo socda Trump iyo Netanyahu waxa ay gobolka ka damacsan yihiin, micnaha wuxuu yidhi waxay soo gaartay macluumo ku aadan dagaalka Iiraan maalmaha soo socdo, taasoo keentay in aanan seexan karin. Waxaan ka hadlaynaa xaalad aanan caadi ahayn. Ani sidaas kuma lihi, sababtoo ah ina lilkowni rabbun yaxmiih, kownkan Ilaah ayaa iskale, wax kastaa dhici karo. Casa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindi, wax kastaa dhici kara. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay oo ah hadalhaynta saacadihii lasoo dhaafay, micnaha wuxuu ku leeyahay macluumo isoo gaartay ayaa ii diiday hurdada inaan seexdo dagaalka Iiraan. Allahu aclam. Macluumaad waxaa ani shakhsiyan waan akhriyay maqaalaad ka hadlaayo in ay macquul tahay Trump inuu hub nuclear Iiraan u adeegsado, bamba nuclear inuu ku dhufto. Weliba waxaad arkaysaa khubaro ka hadlaysa talow xaalku sidee noqon doona kadib adeegsiga hubka nuclearka, lacalla Iiraan haddii isdhiibi weyda maxaa dhici doona, micnaha tallaabada xigta maxay noqon doontaa? Oy leeyihiin Iiraan juqraafiyan ka waa 1 milyan oo kilomitr square ah, waa dhul aad iyo aad u weyn. Lacalla haddii ay saameyn ku yeelan weyda hal bambo nuclear ah, Trump muxuu samayn doonaa? Micnaha waxaan ka hadlaynaa marxalad aanan caadi ahayn, marxalad aanan caadi ahayn. Laakiin waxaan leenahay shartooda Allah naga badbaadiyo. Dagaalkan qof walboo naga mid ee dalka haddaad muuqaalkan kala socota saameyntiisa uu kusoo gaaray, shidaalka iyo ascaarta waxba sida okaan waan aragnaa ay gubayaan. Laakiin mawduucan qodobo waxaan kula wadaagi doona hortii muhiim ah. Trump oo wadamada Carabta ugu baaqaya inay bixiyaan ayaga, inay bixiyaan lacagta dagaalka Iiraan ku baxaysa, dagaalka Iiraan lacagta ku baxaysa. Dagaalkaas wadamada Khaliijka, wadamada Carbeed ay lahaayeen ka joog, ka joog, saameyn xun ayuu yeelan doonaa, ayuu haddana rabaa in ay bixiyaan wadamada Carabta lacagta ku baxaysa dagaalka. Iyo kulan ka dhacay wadamada ugu muhiimsan dunida Muslimka, afarta wadan ee ugu muhiimsan dunida Muslimka, Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo Masar, oo Islaamabad ku kulmay. Laakiin aniga ka shakhsiyan aan ku leeyahay waa zero natiijo inay ka soo baxdo, waa sifir. In aad wax ka sugto, wallaahi alcadiim, waa zero. Wax ka soo baxaya ma laha, wax ka soo baxayna ma lahan aslan. Yani maanta been iyo Allah dunida Muslim isbahaysi islaami ayaa la dhisaya, maasha Allah, wax ka jira ma laha, dhibic kama wax ka soo baxaya ma laha. Dowlado midba midda kale ay oga hormarayso waddamadaas galbeedkaas. Waxaa jira hadal shalay uu yidhi ninka Turkiga maanta u qaabilsan sirdoonka oo mar hore ahaa la taliyaha Erdogan, Ibrahim Qalin. Ibrahim wuxuu ku leeyahay oo hadal 10kii sane lasoo dhaafay Cumar Inshaar uu kula wadaagayay, halkan uu kugula wadaagayay, ninkaasoo ah nin micnaha qof caadi amaan, waa aqoonyahan, waa nin faylasuuf aanan caadi ahayn. Haddaba mudanahaas wuxuu ku leeyahay annaga ka muslimiinta waxa maanta meeshana dhigay, bal xitaa wuxuu yidhi ereyada iyo kelmadaha aan isticmaalayno, wuxuu yidhi kelmadaha xitaa siyaasadda aan u isticmaalno, wuxuu yidhi annaga ma lihin, waan soo guurinay. Waana sida uu ku lahaa madaxweynihii hore ee Bosnia, mufakir islaami qoto dheer sidoo kale, Allah yarxamo, Cali Cizad Begovic. Wuxuu yidhi waxaa imaan doonta maalin, maalin insha Allah yaa rabbi dheh, dunida muslimka ay ka xoroobi doontuu yidhi wax walboo galbeedka ka imaada, xitaa siyaasadda. Micnaha ma waxaad leedahay Cumar waxaa imaan doonta maalin jamhuuriyadda aadan maqlaynin, ereygaas aadan maqlaynin, guddoomiyaha baarlamaanka hortu wasiir, oo annaga erayadanada haddii xaajib la dhihi jiray, haddii sultaan la dhihi jiray, haddii wax kale loo adeegsan jiray, micnahaan adeegsan doona ma imaan doonto? Nacam, wallahi alcadiim. Waxaan kugu bishaaraynayo Cali Cizad Begovic, madaxweynihii hore ee Bosnia Herzegovina, raxmatullahi caleyh. Mowduucan iyo arrimahaas ayaan ka hadlaynaa maanta. Wax yar kadib waan kuusoo noqon doonaa. Afnaan Homes Limited, wakiil real estate guryaha dhiso, gaar ahaan Nairobi, Kenya. Lacalla haddii aad rabto inaad guri laba qol ama saddex qol ama afar qol ilaa shan qol uu la socdo qolkii martida aad rabto inaad gadato, hadda waxaa socdo laba dhismo waaweyn oo lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo intaad rabto laba qol ilaa saddex ilaa shan qol oo qolkii martida ama dad kale adig kuu dega ama marti ama qof aad saaxiibatiin oo kale ama qof shaqaale ah aad ka gadan karto. Guryuhu waxay leeyihiin masaajid iyo madrasooyin, shay aad iyo aad u fiican, gym iyo supermarket iyo ciyaalka meelay kugu ciyaaraan. Shayga fiican macluumaad ay ila wadaageen Wada heshiinin shakilaan inaan xaysiintaan samayno. Marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa shakilaan waa dad Soomaali ah, dhammaantood oo Soomaali ku fahmaya. Nidaamka lacagta lagu bixinayana aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa 3 sano ay kaa sugayaan. Lacala guriga haddii dhismuhu uu dhammaado, laakiin weli adi lacagta lagugu leeyahay oo aadan wada bixinin, dhib malan, waxay ku leeyihiin furaha kaalay qaado, gurigana soo deg. Haddaba ha ka labalabayn in aad taleefankan kala xiriirta Afnaan Homes Limited, sababtoo ah wixii tafaasiil dheeraad ah ayagaa ku siinaya. Haddaba kusoo dhowaada mowduucana maanta, akhyaarta sharafta leh. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Mar kale, dagaalka Iiraan, saacadihii lasoo dhaafay, lahjada Trump uu adeegsanayo, gaar ahaan wadamada Khaliijka ku aadan, wadamada Carbeed, dunida Muslimka ku aadan, runtii waa mid aad iyo aad u qallalan. Waa mid yani muujinaysa asaga ka shakhsiyan isha uu ku fiirinayo dunida Muslimka, isha uu ku fiirinayo wadamada Khaliijka, isha uu ku fiirinayo ummaddeena uu ku fiirinayo. Oo aniga waxaan rabaa inaan ka yara badbadiyo. Wallahi ka badbadin ma ahan, shay mustabcade ma ahan in Trump uu dhihi doono waxaan go'aansaday maalmaha soo socdo dagaalka taklifadiisa way badatay, khasaarihii wuu sii badanayaa, in shidaalka wadamada Khaliijka ani aan leeyahay, micnaha shidaalka wax kastoo la dhoofinaya anaa qaadanaya, micnaha uu dhaho. Mush mustabcad ma ahan, sababtoo shalayta wuxuu kala shidaalka Iiraan in aan qaataan rabaa, shidaalka Iiraan inaan qaataan rabaa. Haddaba wuxuu leeyahay Trump hadalkan warbaahinta kala duwan oo dhan ay qorayso, maalan meeshan BBC ay qorayso, Euronews, wuxuu leeyahay dagaalka takulfada ku baxaysa lacag aanan caadi ahayn ayaa ku baxaysa. Waxaan u baahanahay in wadamada Carabta ay bixiyaan, in wadamada Carabta ay bixiyaan qiimaha lacagta ku baxaysa dagaalkaas. Iyadoon aragkeynay shalayta diyaarad qiimaheedu 500 milyan, 500 milyan qiimaheedu uu yahay, in tii la burburtay. Waa hal meel diyaarad 500 milyan qiimaheedu yahay. Maxaad u malaynaysaa khasaaraha kale oo oga baxayo dagaalkan, khasaaraha micnaha uu geysanayo? Waana midaan u lehay wadamada Carabta inay bixiyaan. Maanta gabadhan yarta 28 sana jirtaa, midaan afhayeenka u hadasho, maxay ahayd, u hadasho Karoline Leavitt, u hadasho Aqalka Cad, oo ah yacni waxaad ku tilmaami kartaa, mataqaanaa, hadda haddii uu tana ku ag yaallo kalood garaacdo tanaga, codka gawda ka soo baxay, codkaas micnaha waa natiijada ka dhalatay adig garaacitaanka aad garaacday. Qoftan ayadoo hadlaysa haddii aad aragta ama saxafiyiinta, waa meme material siday dhahaan oo kale, micnaha wax lagu qoslo. Gabar yar Amerikaana, caddaan ah, injiiliyada sida dabcan ayaga ka thaqaafa, wax culture ma lahan, wax aqoon caalamka waxba kalama socdo, wax macluumaad kama hayaan caalamka sida u nool yahay. Qof Soomaali maanta haddii uu mawduucan Maraykanka ka dhageysanayo, wuu ogyahay muwaadiniinta Amerikaanka cad xuduudka Maraykanka waxa ka baxsan inayna aqoonin aslan, bal ayna aqoonin Maraykanka wadamada deriska la. Marka markay saxafiyiinta la hadlayso, waa wejigabax, micnaha maamulka Trump wejigabax ayuu ku yahay, Trump administration wejigabax ayuu ku yahay. Gabar wax culture aanan lahayn, adduun aanan aqoonin, juqraafi aanan aqoonin, taariikh aanan aqoonin, afhayeenka Aqalka Cad. Sida shalay inay tiri oo kale, hadal lasii faafiyey ay ka hadlaysay, waxay tiri Maraykanka wuxuu ku dhisan yahay, waxaa lagu dhisay hawiyada, micnaha ka jiritaanka kiristaaniyadda, micnaha Yuhuudiyadda. Waxay ku leedahay kiristaaniyadda iyo Yuhuudiyadda, micnaha ay dhahaan Christian Zionism isku qasan ayaa lagu dhisay, taasoo micnaha shay aanan jirin taariikhda Maraykanka sidaas micnaha waa. Haddaba qoftan waxay leedahay, iyadoo hadlaysay, madaxweynaha sidaasoo qabaa sidoo kale in Carabtu ay bixiyaan lacagta ku baxaysa dagaalka. Sheega cabaya Carabta, astaqfirullah alcadiim. Yani dagaal ayaad ka hadlaysaa, musiibadan ayaad ka hadlaysaa, meesha ayaad joogtaa Cumarow, saameyn ayuu qof walba oo adiga shakhsiyan kugu yeelan iska qoslaysaa. Alkawnu lil ina hada ina lilkawni rabbun yaxmiih. Marka qoftan waxay leedahay madaxweynuhu wuxuu qabaa Carabtu inay bixiyaan. Euronews waxay tiri, iyadoo u jawaabaysa saxafiyadan micnaha Aqalka Cad oo hadasha, ayay tiri madaxweynuhu wuxuu qabaa in wadamada Carabta ay dagaalka qiimaha ku baxaya ay bixiyaan. Waana midaan uu leeyahay, waana midaan aan arkaynay. Wallahi alcadiim, ani waxaan isweydiiyey ninkan madaxweyne kastoo la kulmo, Xitaa ma aha, xitaa dunida Carabta ma ahan. Keir Starmerka Ingiriiska waa kii caayay, cid walba waa kii bahdilayay, Zelenskiga Ukraine, cid walba waa kii bahdilayay. Marka qofka noolahaane hadda madaxweynaha la kulmayo, talo waa kii ku dhiiran kara maanta inuu qof sidaan la kulmo? Laa akhlaaq, micnaha uu matalayo thaqaafadii Jeffrey Epstein uu matalaya, cultureka Jeffrey Epstein uu matalaya, xadaarada Jeffrey Epstein uu matalaya, xadaarada carruurta kufsato, insaan aan ku tilmaami karna micnaha burcad. 90-aadkii waxaa lagu magacaabi jiray jiray, micnaha Trump waa jiray. Diblomaasiyad ma yaqaano, ixtiraam ma yaqaano. Waa ninkaas micnaha waa qof waalanoo baangad wato, baangadaas ayuu wataa. Maantadan wuxuu walaa shidaalka Iiraan inaan qaataan rabaa, iyadoo aan ognahay Iiraan maanta dagaal haddii la dhaho, maanta nus milyan askar Amerikaan haddii la keeno dagaalka Iiraan ay galaan, ugu yaraan dagaalkaas 20 sano wuu socon. Waxaa jira oraah uu yidhi, hadal uu yidhi maalmihii yaraa lasoo dhaafay Joe Rogan, ninka podcasterka caanka ah. Wuxuu leeyahay Trump 15 sano keli unbaa u dhiman adduunkan, micnaha nin 80 sano jir ah, 80-ka 3 bilood, 2 bilood xisaa uga dhiman, micnaha nin 80 sano jir maanta ah, 15 sano kadib 95 sano ayuu jirayaa. Yani adduunka markuu waa marka micnaha markuu ugu bato 15 sano ama ka yar, Allahu aclam. Dabcan waxaa iska ogtahay ay daqiiqad buu dhiman karaa, daqiiqad walba niyadaada ku saacaysu dhiman karaa. Laakiin ka markaan qiimeynayno cumriga bini aadamka, macnaha waxaan ka hadlaynaa 15 sano. Laakiin wuxuu yidhi wuxuu samaynayaa dagaal saameyntiisa tobanee sano ay soconayso. Ninkan micnaha oo ka dalbanayo wadamada Carabta. Haddaba ama qodobkan aan u imaano hadalkan, yani fiiri, Islaamabad waxaa ka dhacay kulan, sidaan kuu soo sheegay, wax natiijo aanan soo kordhin doonin, wax natiijo aan waa afarta dal ee ugu muhiimsan dunida Carabta. Micnaha lacalla haddii uu qof maanta ku fikirayo isleeyahay dunida Muslimka horta may kulmaan marxaladan, micnaha dowlad hebel waxaa la jamhuuriyadda hebel, midaan waa dowlad hebel, midaan waa sidaan, in ay hadda kulmaan, meel iskugu imaadaan, wax isku raacaan, hal ciidan ayaan samaynayn, ummaddan ayaan difaacaynaa, waa habeenka xalay tegey. Weliba hadalkan Trump markii laga soo tago, hadalkan Trump uu leeyahay wadamada Carabta iyo shidaalka Iiraan ayaan rabaa, waxaa jira hadal uu soo saaray mid Israa'iili ah, mas-uul Israa'iili ah oo wargeysadooda ay faafinayeen, uu ku leeyahay micnaha dagaalka Iiraan kadib, ama xitaa haddaan nuclear u adeegsano Iiraan ay meesha ka baxdo, annaga waxaan noqonaynaa, ayuu yidhi, quwad goboleed, micnaha xitaa caalami ayaan noqonaynaa. Sidaas darteed wuxuu ku leeyahay shidaalka wadamada Khaliijka, shidaalka Carbeed iyo kan Iiraan waxaa laga dhoofin doonaa xeebahanaga, xeebaha badda Mediterraneanka, badda Cas ayaa laga dhoofin doonaa, hadda ama tuubooyin lasoo maray, micnaha sida asaga tilka amaaniyuhum. Laakiin sida Cabdulwahaab Almasiiri uu dhihi jiray, ustaadkii profesorkii Masriga ka qoray kutub dhan oo mawsuuca almawsuuca sahyuuniya ka qoray, wax walba oo niyadaada kusoo dhacayo oo qoomkaas rabta inaad ka ogaato, dhowr kutub ayuu ka qoray. Uu leeyahay micnaha markaad adi maanta maqasho, uu yidhi, mas-uul Israa'iili ama Amerikaan hadlaayo sidaas sidaas ayaan samaynaynaa, sida hadda warbaahinta Carabta inta badan Netanyahu beemihi waxa la soo guuriyaa, micnaha wuxuu yidhi hadalkaas waa sida asaga uu yidhi, laakiin xaqiiq micnaha wuxuu yidhi adiga ha micnaha sidii inuu muqadas yahay kale hala tacaamuli. Ummad walba waxay rabtay sheeganaysaa, micnaha awooddeeda waxay rabtay sheeganaysaa. Micnaha markuu ku dhaho annaga Israa'iisha weyn ayaan samaynaynaa, asaga micnaha waa tilka amaaniyuhum tu Ilaahi uu yidhi, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Micnaha waa sida ayaga ay sheeganayaan. Markuu leeyahay annaga Israa'iisha weyn ayaan dhisaynaa, waa dhalanteedkaas. Annaga maanta haddaad dhahdoo kale khalaas, muslimiinta min xuduudka Faransiiska ilaa xuduudka Shiinaha hal dowlad ayaa laga dhisaya, waan midoobaynaa, waan arkaynaa. Micnaha maanta natamana, waan rabnaa, laakiin waad aragtay micnaha xaalka siduu u adag yahay. Marka ayagana hadday iska sheeganayaan kama dhigna macnaha shay dhaba 100% inuu yahay. Macnaha waxaan ula jeedaa in ayaga hadal walboo ka soo baxa aan ola tacaamulin sidii Trump. Meeqa hadal ayuu bedelay hadda dagaalka markuu bilaabanayay, khasaarahaas uu wajahayo, macnaha dagaalkaas uu dhiiqada la galay, dhiiqada uu lugaha la galay ku noqday. Ninkan maanta wuxuu maraya marxalad jiraynimo ah. Wadamada Khaliijkan hadda dhab ahaantii ay arkaan, hadda kulan ayaa Jidda ka dhacaya wadamo Khaliij ah oo arrinka dagaalka uga hadlayaan. Aan arkayna inuu ku goodinayo shalay tii aan kula wadaagay mawduuca u dambeeyey kan ka horreeyey.
Inuu bartilmaameysanaya xarumaha rayidka, shidaalka, korontada iyo biyaha, weliba korontada iyo biyaha. Waddanka Kuwait sidoo kale bartilmaameedsaday. Yani waxaan ka hadlaynaa xaalad aanan caadi ahayn, laakiin arrinka ugu daran oo hadda markaad mawduucan aad aragto xere waxyaabahan oo dhan ka khatarsan waa arrinka adeegsiga aslan inayba macquulta inay nuclear adeegsadaan. Wallahi alcadiim, shay mustabcad ma ahan, shay la fogeysta ma ahan, ayadoo aaraa kala duwan iyo la isku raacay suurtagalnimada inuu adeegsado hub nuclear Trump. Hubka nuclearka ay dhahaan hub nuclear tactical hub saameyntiisa ayna aada u weyneyn oo micnaha xaafadan dhulka la simaayo, lacalla meel ciidan haddii xero ciidan iyo waxyaaba ku yaalaan dhulka la simaayo, laakiin saameyntiisa ayna gaaraynin sida nuclearka kale oo kale, ama xitaa nuclearka rasmiga oo kale weyn inuu adeegsanaya ka warramo. Marka midaas waa midaas. Warabbana yanjina min sharihim ya rab. Waddamadan muslimiinta haddii aan kusoo yaro laabto, Islaam abaad bay ku kulmeen. Yani shayga keliya ee kasoo baxaya kulan, yani hadda ani waxaan gaaray marxalad aad aslan aad sii qiyaasi karto micnaha qodobada lasoo saaray. Jaamacadda Carabta markay kulanto, golaha Khaliijka markay kulmaan, golaha ururka Islaamka markuu kulmo, afar waddanoo muslimiin ah kulantay, micnaha waxay soo saari doonaan waa taqaanaa, waxay soo saari doonaan waan cambaaraynaynaa, waxaan ugu baaqaynaa in la isxakameeyo. Micnaha wax ficil lama soo saarayo. Ila sawira Badar Cabdilcaadi, wasiirka arrimaha dibadda Siisi, wasiirka arrimaha dibadda Siisi, Gaza oo la masaxay, ciidan carabeed kan ugu weyn kaalinta ka go'doomintaas xuduudka dhinacan ka ilaalinaya, siduu u taagan yahay xitaa arag. Iyo Bakistan, ciidanka Bakistan kadib markii Cimraan Khan meesha laga tuuray, Shahbaaz Shariif iyo Caasim Munir hogaamiyaha ciidanka walaa ataaca ay Trump siinayaan, wax walba oo niyadaada kusoo dhacay oo ay Trump ku raaligelinayaan samaynaya. Shirkii ka dhacay Sharm el Sheikh waa tii Giorgia Melonida Talyaaniga afka gacanta saarnayd, micnaha sida Shahbaaz Shariif oo Trump u ammaanayay, the peace man. Inaan la dadkan lama jeesjees, hadal fiican maa Cumar dadka ku jeesjeesa. Okay, khalaas, waan qaatay. Micnaha ayaa laga sugaa micnaha waxayna sameeyaan Trump micnaha iyo Israa'iil lid ku ah Badar Cabdilcaati ama maxay ahayd, micnaha waa dowlado muslimiin ah, laakiin dowlad walba ay ku dadaalayso, ay isleedahay lacalla haddii aad maanta soo saarto wax Maraykanka ka xanaajinayo, micnaha kan kalaa kaaga hormari. Maanta Hakan Fidan haddii uu dhaho hadal adag oo Maraykanka ku aadan, Badar Cabdilcaadiga Masar wuxuu arki doonaa fursad yaa annaga uga dhowaanayn. Marka waxaan ka hadlaynaa xaaladda aanan caadi ahayn. Waxaan soo xasuustay podcast yar saxafi Suuri ah oo la dhaha Axmed Faakhuuri oo hadda Aljaziira ka shaqeeya. Wuxuu ahaa saxafiyiintii telefishinka Suuriya ayuu ka shaqeyn jiray xilligii Bashaar al Asad. Marka wuxuu yidhi markaan saxafi madaxweyne markuu safrayo kale, adu kacdoonka ka hor intaan wax dhicin, micnaha wuxuu yidhi markaan madaxweynaha raacayno annaga ka saxafiyiinta telefishinka qaranka waagaas Suuriya ka shaqeeya, diyaaradda madaxweynaha raacayna, meel baan fadhiisanaynaa. Micnaha wuxuu yidhi marka laga soo tago wax kale, sidii eeyihi baa noola tacaamuli jiray saxafiyiinta ayaan nahay, halkaan jooga diyaaradda qaybtan sidii intan yarta ma soo dhaafi kartaan. Su-aal haddaan hadli rabnoo kale waa inaan qornaa. Buthayna mid la dhihi jiray oo saxaafadda u qaabilsanayd, micnaha wuxuu yidhi waa inay kaa raajicisaa, muraajaca ku samaysaa waxaad aad qortay. Marba waxaan aadaynuu yidhi kulan waxaan ka qayb galayna yidhi Slovakia ka dhacay. Bashaar al Asad ayaa Slovakia u safray. Slovakia markuu tegey, aniga waxay tiri buu yidhi waxaad ka mid noqon doontaa saxafiyiinta su'aalaha weydiin doona madaxweynaha. Waxaad weydiin doontaa micnaha madaxweynaha Slovakia ee shir jaraa'id markii ay hayaan asaga iyo Bashaar al Asad. Wuxuu yidhi waan farxay, waxaan u malaynayay in su'aal xor ah, micnaha su'aal ani aan soo qortay. Waxaan yidhi micnaha su'aashaan diyaarsanayaa walaka shuu Walaakin show macnaa su-aal noocaa diyaarsanaysaa, su-aasha aad weydiin doonto waatana way qoran tahay, qabso, oo ah: siyaadat ra'iis, sideed u aragtaan xiriirka Suuriya waqti caalam maanta weliga saase macnaha caalamka la dhihi jiray, waqtiga caalamka uu maraya marxalad xasaasi ah. Su-aal wuxuu yidhi 1000 sano, intaasoo sano micnaha haddii uu noolaado mar walba aanan isbedelaynin. Weliba wuxuu ka sheekay wejigabax mowqif. Wuxuu yidhi waxaan ka qayb galaynay sidoo kale kulan shir jaraa'id Bashaar al Asad iyo Xusni Mubaarak ay samaynayeen. Marka saxafi waxaana la socday, yidhi, Suuri ah oo telefishinka Suuriya ka shaqeeya, warbaahintaas micnaha lagu shubo. Xusni Mubaarak ayuu weydiiyey isla su-aashii oo kale: sideed u aragtaa ahmiyadda xiriirka Masar iyo Suuriya intaas intaasoo sana? Kaasaa Mubaarak wuu xanaaqu yidhi: Allah, وأنت ما عندكش غير سؤال ده؟ من عشرات السنوات بتسألني السؤال ده؟ الله. Macnaha wuxuu yidhi su-aashan waxaan ma haysatid, 10 sanaad weydiinaysa su-aashan. Macnaha waxaan ula jeedaa kulanka ka soo baxayo hadda, macnaha natiijada ka soo baxaysa kulanka afartaa nin waad qori kartaa. Macnaha maanta wallahi alcadiim ani haddii la yidhaha hadda qiyaas macnaha kulankan waxaa ka soo baxay, waad sii qiyaasi kartaa, waad qori kartaa badnida siday usoo noqonayaan. Waxaan isku dayaynaa, waxaan samaynaynaa, waxaan kan bes bes, wax kale ma lahan. Waxaan ka hadlaynaa yani fiiri Masar, markii laga soo tago Sacuudiga iyo Turkiga, markii laga soo tago ciidanka Masar, xalaqan aslan kaaga sameeyey ciidanka Masar, ciidanka Masar Maraykanka mucaawino siiya, waa cidda keliya Israa'iil, yani fiiriya, cidda keliya ilaa hadda Maraykanka uunu caawimaada ka jarin, Trump cidda caawimaada una ka jarin waa ciidanka Masar, kan Bakistan iyo Israa'iil. Ciidanka Masar ay hogaaminayeen, ciidanka micnaha Bakistan ay hogaaminayeen, raggaas militariga, Caasim Muniir iyo Shahbaaz Shariif, waad aragtaan. Badar Cabdilcaadi nidaamka siisana waa naqaana aslan. Heshiiska Camp David ciidanka Masar lagu gatay, Masar oo dhan meel lagu baakimay, dowladda ugu weyn dunida Carabta, dariskooda, agtooda, gollankooda waxaa lagu ciqaabayaa cadaab aliim 2.5 milyan Falastiiniyiin, go'doon, gaajo, silicii, saxariir, dil. Askariga Maraykan, askariga Masriga ah boorka uu soo gaaraya bambada Israa'iiliyiinta. Bamba markay Gaza ku dhacdo, boorka askarta Masaarida uu soo gaaraya. Halkaana layidhi ku baakinaada, waxaad samayn kartaan ma lahan. Yani haddii hadda dal xor u ahaan lahaa Masar maalan nidaam, micnaha wuxuu ku goodin lahaa, fiiri, Israa'iil haddii aad marinka Gaza dhaafto, xitaa wax kale marka laga soo tago, micnaha Siisi haddii uu dhihi lahaa, ani waan aaminsana Mubaarak ama Maxamed Mursi ama xitaa Anwar Saadaat waqtigooda haddii ahaan lahaayeen, micnaha waxay shardi oga dhigi lahaayeen: annaga waan isdagaalnay, heshiis ayaan gaarnay, haddaba Israa'iil haddii ay qaado weerar ka dhana dal kaloo muslim ah, dal kaloo micnaha Carbeed, annagana waan soo gelaynaa. Israa'iil Lubnaan mayna weerari lahayn, Suuriya kumay xadgudbi lahayn, Yeman intaasoo wadana muslim ah, Qatar waa tii duqaysay Cunaysa, intaasoo marmayna duqayn lahayn, lagtayfi ahayd, intaasoo marmayna, intaasoo dalmayna duqayn lahayn. Laakiin Masar nidaam tuugsanayo, dawarsanayo, deyn waxaan ahayn aanan aqoonin iyo xabsiyo ayaa ka taliya. Wax saamayn haba yaraatee malahan Masar maanta, dal wax saamayn aanan lahayn. Waata hadda mugdiga noqotay, micnaha ninkaas wuxuu ku sameeyey. Marka xaalka muslimiinta waa midaas maanta, xaalka muslimiinta waa midaas. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadal uu yidhi, hadal acuudu billah, yani actadir, raaligelin ayaan ka bixinay hadalkan aan kula wadaagi doono. Tacaala Allah camaa yaquulu, ninkan hadalkan aan kula wadaagi doono. Mid waxaa jira Imaaraati lagu magacaabo Cabdilkhaaliq Cabdallah, aan kula wadaagay xitaa mawduuc ku saabsan maalmihi lasoo dhaafay, qodob uu soo hoos galay oo la taliya mas-uuliyiinta Imaaraat ka mid ah. Macnaha wuxuu ku leeyahay: walciyaadu billah, yaa rab, yaa rab, astaqfir allah alcadiim, astaqfir allah alcadiim. Wuxuu leeyahay xataa Ilaahay waxba kama qaadi kara Israa'iil iyo Netanyahu, wallahi alcadiim. Waa waxa u eg muslimiinta xaalkooda sidoo ah waagii Tataar, macnaha Tataarkii intaanan la jebinin, alxamdulilah. Macnaha haddii aad isleedahay muslimiinta wala qabsadaan, ma ahayn, Tataarkii waa la jebiyey. Tataarka caalamka o dhan qabsaday muslimiinta ayaa jebiyey. Tataarka caalamka o dhan qabsaday ilaa Booland gaaray, Ruushka dhan cagta mariyey, muslimiintaa jebiyey. Cayni Jaaluut ayaa lagu jebiyey, La, Caynu Jaaluut waxay ahayd Salaaxudiin Al-Ayuubi, waxaa lagu jebiyey Xitiin. La, Xitiin waxay ahayd Salaaxudiin Al-Ayuubi, Caynu Jaaluutna waxay ahayd Tataarkii. Adaahir Baybaras iyo Sayfudiin Qutus ayaa ku is istaagay maquulkii. Haddaba wuxuu leeyahay Ilaahay waxba kama micnaha waxaa jiray waagaas xilligii Tataarka markay Baqdaad qabsadeen, Cabaasiyiinta ay soo jiireen oo kale ilaa ay Khuraasaan, dhulkaas micnaha Aasiyada Dhexe ay soo mareen, muslimiintii oo dhan ay magaalooyinka cagta mariyeen. Dad baa aaminsanaa muslimiin ah in ay yihiin qadar Ilaahay, micnaha Tataarka inay yihiin qadarti oo bini aadan laga dhigay oo aanan la iska celin karin oo aanan la hor istaagi karin. Micnaha sida ninkan hadda uu leeyahay Cabdilkhaaliq Cabdallah, Israa'iil Ilaahay, walciyaadu billah, wallahi alcadiim. Marka yani waxaa dhahaa, waxay dhahaan micnaha naaqil kufr laysa bikaafir, micnaha shay oraa gaalnimo haddaad soo gudbinayso micnaha gaalnimo muujinaysa, laakiin waa kelmad yani muujinaysa. Hadda ninkaas micnaha siduu wax iskaga celin, siduu Israa'iil iskaga caabin, siduu ugu fikiri aslan haddiiba uu aaminsan yahay quwad kowniya inay tahay, uu leeyahay Ilaahay waxba, macnaha waa shay waa meesha ugu dambeysay ihaana iyo madalla, waa meesha ugu dambeysay ihaana iyo madalla. Marka waxaan aragnaa caalam uu hogaaminayo ama ugu awood badan yahay ugu yaraan, falaa yaqruka taqalub aladiina kafaruu fi bilaad. Markii hore ugu nin burcad ah, midi iyo baangad wata, waalan, jiray ah, wuxuu arkaa dhacaya, laakiin dad ka horreeyaa soo maray. Waxaa soo maray shay ama camaruha akthar min, micnaha dad ka awood badan ma la dhihi karaa? Allahu aclam. Laakiin dhammaantood cid macnaha ula jeeda bini aadamka marxalad walba cid waxaa jirta markaas ugu awood badnayd. Xaggee aadeen? Midowgii Suufiyaadka, 15 milyan oo askari, malaay kumanaan kun oo bambooyin nuclear ah. Ruushka, dowladda askarta maanta cunaqabataynta la saarsaaraya. Imberatoriyadii Ingiriiska aawey? Dal dystopia, jasiiradda dystopia ee maanta miisaan siyaasadda caalamka aanan lahayn, markii laga reebo dadka u malaynaya weli inay Ingiriiska macnaha weli inuu sidiisii, markii laga reebo dadka u malaynaya macnaha. Marka insha Allahu tacaala kula wadaagi doonaa shay walbo ku aadan dagaalkan iyo umuuraha sida ay yihiin. Mowduucan maanta intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.